Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Puntland oo soo iibstay diyaaradaha dagaalka si ay ula dagaalantay kooxda Daacish. Tirada diyaaradaha Puntland ay soo iibstay, lacagta ay kala soo baxday iyo weliba dalalka ay ka soo iibstay. Puntland oo isku tashi samaysanaysa xilli dowladda Soomaaliya ay ku eeganayso dagaalka Puntland ay kula jirta kooxda Daacish ee ka soconaya buraha gobolka Bari. Howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari iyo deegaano horle oo ay ka qabsadeen kooxda Daacish, iyo sidoo kale khasaarihii ugu tira badnaa oo loo geystay kooxda Daacish, saacadihii ugu dambeeyana laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiya tarabeela, meelaha la isla maraya iyo dagaaladu meelaha ay ka soconayaan, iyo sidoo kale kooxda Daacish oo diyaaradaha daroniska oo qaraxyo ay ku rakaman yihiin kusoo warartay fadhiisamada ciidamada difaaca Puntland ay ku leeyihiin buuraha gobolka Bari. Khasaaraha ka dhashay iyo ciidamada Puntland oo fashiliyey miinooyin ay u dhigeen kooxda Daacish, howlgalladu meelaha ay ka soconayaan iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa gelisay jiidda hore ee dagaalku ka soconayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagay. Garoonka magaalada Muqdisho oo guud ahaanba xiran xilli dowladda Soomaaliya lacaga tirabeel ay kusoo rogtay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya garoonka caasimadda iyo dad badan oo shacaba oo ku xayiran gobolada dalka iyo dalka dabadiisa oo doonaya inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan iyo tuna subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee maamul goboleedka Puntland ayaa soo iibstay diyaaradaha dagaalka si ay u adeegsatay kooxda Daacish. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sameeyeen arrin taariikhi oo isku tashiya, iyagoo soo iibsay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada daabula iyo weliba diyaarado kale oo kooxda Daacish loogu adeegsan doono dagaalka halka ka soconaya. Puntland muddo dheer oo ay naawilaysay ayaa isku tashi dadweyne samaystay, iyada oo diyaaradaha loo yaqaano helicopterka Puntland ay soo iibsatay, waxaana caga dhigteen jiidaha hore ee dagaalku ka soconaya si ay usoo daabulaan saadka ciidanku u baahan yahay iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo muhiim oo ciidanka Puntland ay u baahan yihiin, dhaawacyadana si ay usoo qaado. Waxaana Puntland hadda ay samaystay isku tashi dadweyne. Saraakiisha Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ciidamada Puntland hadda kabacdi cid kasta oo ku dhaawacantay si diyaaradahaasi lagu soo daabulayo, iyaga oo sheegay in muddo dheer oo ay naawilayeen guud ahaanba Puntland ay gaadhay horumarkii ugu weynaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eegatay dagaalka ka soconaya buuraha gobolka Bari. Wasiirka caafimaadka ee Puntland oo jiidda hore ee dagaalku ka soconayo ku booqday isagoo wata diyaaradahaas iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in Puntland ay samaysay arrin taariikhiya, iyadoo sheegtay in si deg deg ah hadda ciidamada Puntland ay iskugu gurmanayaan arrimo badan oo u baahan yihiin diyaaradahan ay u fududeeyeen. Sidoo kale diyaaradahan waxaa loo adeegsanayaa kooxda argagixisada ee Daacish si loogula dagaalamo, iyada oo Puntland ay sheegtay in arrin taariikhiya ay samaysay. Puntland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya marar badan ay baaqyo u dirtay oo dhagaha ay ka furaystay oo loogu baaqay in dhaqaalaha Soomaaliya ay ku bixiyaan iyo weliba hantida Soomaaliya caalamka uu ku bixiyo inay Puntland qaybtooda siiso, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay. Hadda Puntlandna ay samaystay isku tashi. Puntland waxay sheegtay in gacan ay ku horumarin doonto deegaanadeeda oo shacabka Puntland waxay u baahan yihiin ay ku horumarin doonto, halka gacanna ay ku difaacayso oo argagixisada lagula dagaalamayo. Wararka aanu helana waxay sheegayaan in Puntland dhowrkaasi diyaaradood ay soo iibsatay, sidoo kalena ay doonaysa inay u adeegsato dagaalka halka ka soconaya iyo weliba sidoo kale in ciidamada Puntland ay ku safraan. Waa arrin taariikhiya oo Puntland ay samaysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer loogu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya buraha gobolka Bari oo Puntland aysan ku eegan. Wararka ka imaanaya buuraha gobolka Bari waxay sheegayaan in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya buuraha gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntlandna saacadihii ugu dambeeyey dagaalka halka ka soconaya ay horumar weyn ka sameeyeen. Wararka aanu ka helna furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Bari waxay sheegayaan in buuraha Calmiska saacadihii ugu dambeeyey isku horimaad uu ku dhex mariyay ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegayaan in godadkii ay ugu daateen ciidamada difaaca Puntland kooxda Daacish meelaha ay kaga sugnaayeen buuraha gobolka Bari, halkaana uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa waxay goordhow warbaahinta u sheegeen in kooxdaasi ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu tira badnaabid, halkaana uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo kooxdaasi lagu ciribtirayo. Khasaare tirabeel ayaa loo geystay kooxdaasi sida wararku ay sheegayaan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku laayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ajaaniba sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana la sheegaya in halkaasi ciidamada Puntland ay saanad ku qabsadeen. Kooxda Daacish ayaa diyaaradaha daroniska qaraxyo ay ka buuxaan waxay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, waxaana la sheegaya in ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku qarxiyeen diyaaradood oo qaraxyo ay ka buuxaan ayay kusoo weerartay kooxda Daacish. Diyaaradahaasi daroniska ciidamada Puntland fadhiisimada ay ku leeyihiin buraha gobolka Bari, waxaana ciidamadu ay fashiliyeen dhowr diyaaradood sida xoguhu ay tilmaamayaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland waxa uu sheegay in ay ka feejigan yihiin diyaaradahaasi daroniska ee sida macbalaysan u sameeyeen kooxda Daacish oo ay kusoo weerareen saldhigyada ciidamada difaaca Puntland. Wararkaanu helna waxa ay sheegayaan In howlgal aan kala gool ahayn uu ka soconaya halkaasi oo saacad iyo sakin kasta soconaya, iyadoo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay u geysteen kooxdaasi. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaa gelisay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan daraawiishta BMBF-ka iyo weliba ciidamada booliiska iyo nabadsuudda ay Puntland ku daabushay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, iyadoo cagta marisay fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu ciidamada Puntland halkaasi ka hagaya dagaalka ay ka wadaan, isagoo ku amraya inay howlgalka sii wadaan. Kooxda Daacish 60% waxaa laga qabsaday buuraha gobolka Bari iyo goodkii ay ku jireen, iyadoo 46 saldhig ay burburiyeen ciidamada difaaca Puntland oo dhulka hoostiisa, halkaasoo guud ahaanba ay ku qabsadeen iyo saanad trabeela oo laga qabsaday kooxdaasi. Wadooyinkii ay mari jireen kooxdaasi ayaa guud ahaanba go-an, waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in kooxdaasi hadda guud ahaanba ay ku godoomiyeen buuraha gobolkaasi Bari oo duqeyn cirya dhul ay ku soconayso. Maalii ugu xumaa ee soo mara noloshooda ayay kooxda Daacish wajahaysa ee ku sugan buuraha gobolka Bari, maadaama duqeyn cirya dhul oo kooxdaasi ay ku soconayso. Sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland guud ahaanba wadooyinkii geli jiray buurahaasi ay gooyeen, halkaasina kooxdu guud ahaanba ay dhibaato xoogan ku haysato. Kooxda is soo dhiibtay maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegeen buurahaas inay ka jiraan rafaadkii ugu weynaa, oo ay sheegeen in kooxdaasi ay wajahayso culayskii ugu xooganaa, waxaana halkaa ka soconaya howlgada aan istaageen marnaba oo ciidamada difaaca Puntland halkaas ay ka wadaan, iyadoo Puntland ay sheegtay in kooxdaasi ay ka sifeynayso buuraha gobolka Bari. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka oo iskarabsanaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda si toos uga soconaya duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararkaanu ku helnaa duleedka degmada Halgan ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa halkaas uu ku dhex maraya ciidamada qaranka iyo dadka shacabka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka shacabka ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyay fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayaan duleedka degmada Halgan, waxaana ilaa iyo hadda ka soconaya halkaasi dagaalkii ugu cuslaa oo la sheegaya dhinacyaduna ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga Soomaaliya waxa uu sheegay in khasaarihii ugu tira badnaa kooxdaasi ay u geysteen oo halkaasi meydadkooda u daadsan yihiin oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in dagaalku uu ku fiday deegaano hor leh, iyadoo la sheegaya dagaalkaasi inuu leeyahay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abaabulkii ugu xoogan ayaa ka soconaya gobolkaasi Hiiraan, iyadoo taliyaha NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kalena uu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Halkaas uu ku dhex maraya ciidamada qaranka iyo dadka shacabka iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka shacabka ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyay fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Halgan, waxaana ilaa iyo hadda ka soconaya halkaasi dagaalkii ugu cuslaa oo la sheegaya dhinacyaduna ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga Soomaaliya waxa uu sheegay in khasaarihii ugu tira badnaa kooxdaasi ay u geysteen oo halkaasi meydadkooda u daadsan yihiin oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Soconaya gobolkaasi Hiiraan, iyadoo taliyaha NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka.